Samafalay Cabdimaalik Sheekh Muuse Don, taariikhaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa waa maxbuuskii maxbuus kale oo xabsi daayina soo daayey. Taariikhda Ilig ma leh, Nuux Ismaaciil ma leh, ururka Sooljayleyna xaaraantii ma leh, ninkan baa iskale taariikhda, isagoo iyaga u xidhan oo magacaa Sacad Muuse ugu xidhan. Ila magaca Sacad Muuse ku dawarsadaan, nacdal baa kortay, magacaygay ku dawarsaane, oo laakiin la ogayay reerkaa Xuseen Abakor inuu xidhayay Nuux Ismaaciil iyo Saciid Ismaaciil ee walaalaha ayaa salaaduu dadka tujin jiray oo maxaabiista wuxuu bari jiray Qur-aanka. Oo waad yaabtaa maxaabiista iminka inta jeer Qur-aanka dhameeyeen intuu meesha joogay. Ayuu maalin maxbuus ku ag tukanaya ayay labadooda quri isku hadheen. Uu ku sii yar hadhay meeshii lagu tukanayey. Markaasuu markuu salaatulxaajaan iska tukaday buu yidhi, tiina lagu silcinayaa ee Somaliland hortiina ee Soomaaliyay sidaa Hargeysa loogu silcinayaa. Dhegaysta taariikhdiisa idiin sheegaya. Ninkiibuu ku yidhi, "Walaal, salaamu calaykum." Waanu arkay inuu dadka ka mid yahay salaada ku tukada meesha. "Calaykum assalaam. Haye walaal, maxaa dhibta ku haysta?" "Walaal, nin Oromaa baanahay." Xidhi. Haye, haye, maxaa dhacay? "Walaal, nin ayaa qori baa ku qarxay, anigu maan ridin, adaa dilay baa la yidhi, waa lay soo xidhay, dadkayguna waxba ma haystaan, carruurtaydii iyo reerkaygaan ka imina meelay ku sugan yihiin war ma hayo, saasaa laygaga quusta." Subxaana Allah casa wajal. Intuu u kacay ayuu ilintii gacantiisa kaga baabiyey, gacantiisa ayuu kaga masaxay. Markaasuu yihi, "Walaal, ha quusan, in Allaha maca asaabiriin, samirku waa qaali, intana waa laguu qoray." Isagoo yar buu meesha soo galay yarkaas, wadinkii baraha bulshada ka daawaday isagoo nin weyna. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Waan ku sii daynayaa, ii ducee, ducadaadu way soconaysaa, ii ducee inaan ku guulaysto. Maxaad u xidhan tahay?" "Walaalo, maanta magna ma bixin karo, waana kan, waana kan." Markiiba samafalayaashii dhag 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 iyo cid walba markiiba isagoo halkaa jooga ayuu dadkii oo dhan la wada xidhiidhay, gab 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 gab, dadkii ehlu khayrkaa dhararag. Wiig gudihii bay lacagta kusoo wada xorootay. Hadda waa wiig gudihii $15,000 dhararag. Kiiska maxkamadda Somaliland hadday wax kaa galaan waad ooyuun. Xaqalqalin inta loo qaatay qoladii maxkamaddii iyo qoladii dhammaynaysay lacagtay qaadatay, ma doonaya inaan anugan ka fashilo. Lacag badan baa xaqalqalin loo qaatay oo kumaan oo dollar ah, kumaan kun dollar. Hadda waa nimankii fudaydin lahaa maxkamaddee ninkaa fudaydin lahaa. Waxay yidhahdeen, "Adeer, waxaan waanu fudaydinaynaa anagu, lacagtaa waa inaanu qaadanaa." Lacag bay qaateen. Raggii qaatay baan garanaya, anigu ma fashilaya. Inankii weydinka ogaa waa kii dabadda soo dhigay, isagu waa xidhayay. Marka inankaa Oromada ah dabadda la $23 milyan. Waa fahmay waxaad soo qorayso walaa. Waayahay, bal fiiriya ninkaasi addoon ka quustay nolosha, waa ninka nolol ku soo celiyey. Waayahay, annaga qurba joogtuu nala soo xidhiidhay, waan xasuustaa 5 sano. Waxay xaggee 5 sano ka ahayd? Waxay ahayd 2010 bay ahayd mise 12 bay ahayd meelahaas, 12 exactly si fiican 15kii bay ahayd. Nin si wanaagsan ma xasuusto meelahaas, meesha waqti bay ahayd, waqti xilliyaad. Wuxuu yidhi, 500 oo qoys baynu u baahanaya inuu qof waliba qoys wakiisho. Lacagtaad bixinaysaa waa inta udhacaysa $150 ilaa $100. Ayaa isku qorayo biilka carruurtiisa ka jaraya liwajillah. Hawadaa lagu boobay. Wallaahi haddaan islaa magacyadoodii tiri, dadkii caruurihii berigaa yaryaraa agooma ahaa ee uu biligaa biilkaa u bilaabay, qaar baa jaamacadaha imka ka qalin jabiyey. Waa iyo qofka samayn kara 500 oo qoys inuu sidaa u maamulo isagoo Burco jooga oo muxsiniinta u soo bandhigo? Muuse Biixiga helunaarka ee waddanka haystaa 10 qoys wax ma taray? Waa maya. Subxaan Allah. Waad ogeydeen ciiddii lagu xidhay ee ciidan ka horreysay, ciiddii saddexaad bay ahayd. Qurbahan lacagta ka horreeyay anigu markuu soo bandhigay uu yidhi, "Doorkan 300 oo qoys baan doonaynaa inaynu si gaara u quudino ee nin walooba 100 baan xukumee, 100-kaa soo bixi." Baraha bulshadaan ayaan anigu halkan ka waday arrinka. Taana waa lagu inta kama sheekayn karo ninkaa khayrkiisa.
Ninkani waa ahlu khayr. Ninkan waxaad ogtihiin inta kale uu wax qabtay dee, dameerkii ha noqoto, ninkii lugta ka go'day ee laga khashaafi jiray, inan kansar qabtay oo la nici jiray ha noqoto, waa kii guriga u dhisay. Inta war imisuu qof ooyaya, imisuu qof nolosha ka quustay uu nolosha ku soo celiyey. Maxamed Ilig oo Nuux Ismaaciil ah oo munaafiq munaafiq dhalay ah oo beenaala ah ayaa maanta la garab dhigayaa, oo kibray, oo runtana been u bedela, beentana run u bedela, oo maanta TV-gaga laleeyahay waa lagu qabsaday madaxtooyada. Sababtu uga shaqaynaya maxay tahay? Ilan MMTV madaxtooyadu ka shaqeeya, waad ogtay, madaxweynaha waa kuwa raaca. Laba inan baa madaxweynaha u raaca mar walba oo sawirada ka soo duuba. Xataa TV-ga qarankee berigi hore ka soo duubi jiray madaxweynuhu wuu nacay marka si uu u naasnuujiyo nimankaa Nuux Ismaaciil. Way u tageen maca shuyuukhdoodu, waxay yidhahdeen: "Adeer, ninkaa noo ilaali, waryaa, inankaasaa meesha noo joogay dee haddaynu waxisunahay." Waa Maxamed Ilig haa keena buu yidhi. Bal u fiirsa wasiir walba ama xildhibaan walba, bal shaashadda eeg. Xataa maanta u dambaysay kuwii baarlamankii hadlayay, bal u fiirso shaashadda, shaashadda wax duubaysa koonaha ka eeg MMTV. Sawkaa iyadoo laleeyahay qalabkii baa la gurtay, saw kuwan TV-yada shaqaynaya. Waa been iyo barabagando. Ha rumaysanina, ha rumaysanina. Sacada Muuse reerka la yidhaahdo horta waa wada dulli. Waxay dulli ku yihiin iyagoo arkaya inuu reerkaa Nuux Ismaaciil la yidhahday na baaba'saday oo magaca iyaga ku dawarsado, oo ay maanta ururkii suxufiyiinta Sooljo iyagu haystaan, oy runta beenu ka dhigaan, beentana run ka dhigaan, oo ay Garxajis fogeeyeen, oo waxaan ku yidhi Habar Jecliya Garxajis ku direen, oo ay waxaan ku yidhi odaygii suldaankii xumaaye Fuqtuumba ay sharafta ka xayuubiyeen, oo Muusaha iminka cidda waalaysa ee bahdishe iyaga yihiin. War inanka yaray leeyihiin waa ina Muuse Biixi oo meeshuu galay oo inan buu dhirbaaxaya Ciise Muusaha. Maxaa codkiisa loo soo dhigi waaya? Ila ninku waa ka hadlaya ee dhurmaye. Ilan kamaradahani maqal iyo muuqaalba way duwaan, waan ka soo shaqeeya aniguye, oo kamaradahani waa kamaradaha safetyga lagu xidho oo cod maqal iyo muuqaal haddaabay duubaanba maqal qasab muuqaalkuna uu duumaya. Maxaa loo soo bandhigi waaya ina Muuse Bixi codkiisa oo inankii yaraa u hanjabayo, dheg iyo dhaban ku dhufanayo u hanjabaya? Maxaa codkiisa loo keeni waaya? Eg, waxyaalaha dadka juhaalada laga kareenaya waxaasaa ka mid ah. Mase idinla tahay iligood ogtay walaalkii kii dhukurnaa iminka hadlaya ee madaxa kala jeedi lahaa uu Maraykan ka yimi oo uu degan yahay, uu technologygii la socdo, ayaa ma idinla tahay xafiiska ayaa wuxuu leeyuun kamarad muuqaalkuun duubaysa oon maqal lahayn? Ta ugu qaalisan baa u taalla, laakiin waa Hollywood, waa filim, waa filim loogu talagalay. Waxa lagu baabiinaya waxaan oo dhan wax kale maaha, waa xidhista Coldoon. Ayaa inan ka yaray aan aqoon lahayn ee Hargeysa ku koray, jaamacad kama bixin oo aqoon ma leh oo luqad ma yaqaano oo waa jaahil. Inankoodaa ka qiimo badan. Coldoon baa lagu bahdilaya. Miyaa aragtay wax Coldoon saaxadda? Ila saaxaddu ila Solja Somaliland nimankay u xidhantahay waa Nuux Ismaaciile. Dee miyay doonayaan inay buunbuuriyaan ama ay ka hadlaan ama caafimaadkiisa lasoo bandhigo? Marka ninkaas xaq buu ku xidhan yahay maanta, xaqdarro ku xidhay baan jeeda, xaqdarro ayuu ku xidhan yahay. Ilaahayna wuu gargaari doonaa. Igana qora, waan idiin sheegay, waxaan sheegay waa la arkaa. Maxaan yidhi berigii reer Sool xabadda lala dhacayay Isaaq wax suuqiyeen ay lahayn Maxamed Siyaad Barraa berina xasuuqo, kuwan baan ka goynayna. War ka daaya, waad leeleeli doontaan oo waad luufluufi doontaane. Waa lay maqli waaye. Tii nagu dhacay Soomaydaan ogeyn. Waynagaa maanta abaagandhaa doonayna ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu yidhi Muuse waa waxa weeye waa Fircoon, Fircoonna waa ahlunaar buu ahaa. Qoomiyadiisii iyo dadkiisii uu matalayna wuxuu u geliyey abaagandhaa buu u geliyey, naar buu la doontay ummadiisii. Alla ilahi ra'iisul wasaaraha fariisana lajan lajan dhalay buu ahaa. Wallaahi wuu kaga soo gooyey Muuse. Eed guri bixinayso, kiro bixinayso, wax waliba kugu xidhan yihin ee caruur waxay qaadanaysaa intaad shaqada kala helayso, shaqada ugu soo dhowi in bil iyo bar aad ku hesho ilaa bil. Ina Mooga daraaddii baanu shaqa bila anoo isla ballantii buu ka soo bixi doonaayo, dhalinyarada iyo hablaha ayuu xirfada kugula samayn doonaa reer Hargeyso, isaguna madaxweynaha mustaqbalkuu noqon doonaa. Waa ii jaray. Dadkii aan beenta u sheegay baa ciligahayaa ee faraha badnaa ee rumaystay ee codkaa faraha badan la siiyey. Xataa Gabooyii baan xasuustaa, reer Daami, dadkii gobta ahaa ayaan beenta u sheegi jiray: "Samafalo adaa qurbaa jooge, ma naga hubtaa ninkan? Ma naqaanee, xirfadaha ma noo samaynaya?" Haa walaal, ina Mooge maalintii yomalqiyaama waa la weydiinaya arrinkaas. Aan idin soo qabto haddaba Coldoon Muxuu ku xidhaya weye su-aasha aan ku weydiinayaa. Saddexda qodob buu ku xidhayay, ma ka warhaysaa? Iyo maxaa ilig loo daba wadaa ee loo bumbuuninaya ilig? Aan soo qabto dadka haddaba, dadkaan soo qabanaya xagga sare soo qabsada.